Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Alool Media iyo wararkii caalamka. Qodobada aad maanta barnaamijkan ka dheehan doontaan, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa ka mid ah xoghayaha Qaramada Midoobay iyo Jarmalka oo wada dhaqdhaqaaq cusub oo khuseeya nabadda Libiya, Taiwan oo weli ka qaalinaysa Shiinaha, iyo Maraykanka oo ka ilhelay sirdoonka Ruushka. Taariikhdu waa 7dii Oktoobar. Soo dhowaada mar labaad daawadayaal. Waxaa khatar ku jira mustaqbalka dalka Libiya, sidaa waxaa yidhi xoghayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Isagoo ka hadlay xoghayuhu xaaladda dalkaas, ayuu baaq u diray dowladaha waaweyn in ay joojiyaan hubka ay kusii qulqulayaan gudaha Libiya. Wuxuuna hadalkan ka jeediyey wadahadallo dowladda Jarmalka iyo Qaramada Midoobay u qabteen dhinacyada isku haya Tripoli oo ka qabsoomay habka online-ka. Wuxuuna hadalkiisa raaciyey digniin uu u diray siyaasiyiinta kasoo jeeda dalkaas Libiya, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa meesha laysku haystaa waa dalkiina ee ka taliya sidaad ka rabtaan in mustaqbalka dalku uu noqdo." Dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga ayaa ugu waaweyn ama ugu badanba dowladaha hubka geeya dalka Libiya, iyagoo kala taageersan dhinacyada had iyo jeer isku hirsimaya colaadaha ka dhaca dalkaas Libiya. Alool Media daawadayaal, sirdoonka Ruushka ee loo yaqaano FSB ayaa sheegay in ay qabteen nin ka tirsan ciidamadooda oo basaas u ahaa, bay yidhaahdeen, dowlada shisheeye. Ninkan iyo walaalkii ayaa sirdoomada iyo ciidamada ammaanku kusoo eedeeyeen in uu xidhiidh la lahaa dowladaha Estonia, dowladda Estonia, balse kuwaasi ay ahaayeen, bay dhaheen, ku gabasho, laakiin xaqiiqdu tahay in Maraykanku ninkan shaqaale basaas u qortay muddo laga joogo 15 sannadood ka hor. Ciidamada ammaanka ayaa ka gaabsaday in ay sheegaan xog noocee ah in ay ku tuhunsan yihiin in ninkani dhiibay, balse ninkan ayaa ka tirsanaa goobaha lagu sameeyo amaba lagu farsameeyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee ku yaal magaalada Smolensk oo 365 kilomitir u jirta caasimadda Moscow. Ninkan walaalkii ayaa sidoo kale ay sheegeen in laga soo qabtay magaalada Pskov oo 30 kilomitir iyadu u jirta xadka Ruushku la leeyahay dalka Estonia. Ruushka iyo Maraykanka ayaa had iyo jeer, daawadayaal, sidaynu kaga warqabno, ku howlan sidii ay isu basaasi lahaayeen, balse Maraykanka ayaa muddooyinkan dambe ku gacan sarreeya marka la eego tirada dadka Ruushku u qabqabanayo arrimo la xidhiidha basaasnimada. Waa hagaag, waxaad weli daawanaysaan wararkii caalamka. Shirkadaha Facebook iyo Twitterka ayaa masaxay fariimo uu dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaas oo la xidhiidhaya xanuunka COVID-19. Ayay shirkadahan sheegeen in ay masaxeen ama masaxi doonaanba wixii dhalinaya been abuur ama xog khaldan ka gudbinaya cudurka caabuqa, taas oo dadka gelin kara, bay dhaheen, khatar. Madaxweyne Trump ayaa boggiisa social media ku qoray in cudurkani yahay mid la mid ah durayga, taas oo bahda caafimaadka caalamku sida fiinta uga qeeliyeen. Maraykanka ayaa xanuunka coronavirus uu ku dilay tiro dad ka badan 200,000. Shirkadahaas ayuu Trump sheegay in uu ka fekerayo in uu maxkamad saaro, isagoo u arkaya in ay kusoo xadgudbeen, buu yidhi, aragtida xorta ah ama waxa loo yaqaano freedom of speech. Wasiirka difaaca Taiwan ayaa sheegay in dalka Shiinuhu weli uu ku wado xadgudub aan loo adkaysan karayn, wuxuuna shaaciyey inta jeer ee diyaaradaha dagaalka Shiinuhu soo galeen hawada Taiwan oo u dhigantaa, buu yidhi, in ay laba jibaarmeen tan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Tiradan ayaa ah sanadkii 2020-ka in diyaaradaha Shiinuhu soo haweysteen Taiwan 4132 goor, halka sanadkii dhammaaday ee 2019-ka ay soo galeen, buu yidhi, 2920 jeer. Taiwan ayaa cabsi weyn ka qabta in Shiinuhu isu diyaarinayo in uu xoog ku qabsado, taas oo xukuumadda Beijing ay dhowr jeer ku celcelisay in ay sameyn doontaba. Madaxweynaha Taiwan Tsai ayaa iyadu sheegtay in xukuumaddeedu saddex jibaari doonto dhaqaalaha ay gelinayso ciidamada difaaca Taiwan, waxaana lacagta inta ugu badan ay tiri waxaa la gelin doonaa ilaalada cirka oo ah ta ugu badan ee Shiinuhu kusoo xadgudbo. Bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar ayay ahayd markii Taiwan sheegtay in Shiinuhu halis gelinayo nabadda gobolka, iyaga oo kusii adkeysanaya in ay gaari doonaan, bay dhaheen, 100 sannadood. Taiwan ayaa hadda jirta 70 sano intii ay ka madax bannaaneed Shiinaha, oo weli isagu u arka in Taiwan ay tahay qeyb ama gobol Ka tirsan dalkooda. Waa hagaag, daawadayaal, qodobka u dambeeya waa mid aanan idinku sheegin ciwaanka bilowgii barnaamijka, sababtoo ah haka dul yaalay diyaarinta warkan oo hadda soo dhacay. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa qaaday cod uu ku shaaciyey in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay ku xayiraan islamarkaasna ay ku go'doomiyaan siyaasiyiinta gobolka Tigriga iyo xisbiga TPLF. Gobolka Tigriga ayaa qabsaday doorasho ay dowladda dhexe si weyn uga soo horjeeday. Tallaabadan ayaa sii xoojinaysa khalkhalka iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xisbiga TPLF oo ahaa kii ugu awooda badnaa intii ka horreysay doorashadii Abi Axmed uu xukunka kula wareegay. Qoraalka go'aankan lagu shaaciyey ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay la sii shaqeyn doonto dowladda hoose iyo ururada ka shaqeeya arrimaha shicibka amaba baahida asaasiga. Balse waxaa soo shaabaxaya in dowladda Itoobiya maalinba maalinta ka dambaysa god madow ay sii galayso, dalkuna uu la sii circiirayo isqabsiga iyo khilaafaadka u dhexeeya qoomiyadaha kala duwan ee ku dhex nool. Waa hagaag, daawadayaal, wararkii caalamku maanta waa naga intaas. Codsigu waa halkiisii in aad, haddii aanad hore noogu mid ahayn, aad nagu soo biirtaan, asxaabtaadana aad la wadaagtid oo aad ka qayb qaadatid horumarka Alool Media. Inta kulankan kulanka xiga, daawadaya, aynu kulmi doono, gebi ahaanba waxa aanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.